Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waa idaacaddii ugu horreysay ee dunida oo dhan ku hadasha af Soomaali, waana idaacadda keliya ee maxalli ah ee hadda laga dhagaysto deegaanada Somaliland. Radio Hargeysa oo la aasaasay sannadihii 1942-kii ilaa 1943-kii, islamarkaana ah idaacadda ugu faca weyn dhammaan idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, ayaa waxaa hadda gacanta ku haysa Somaliland, waxayna qayb ka tahay warbaahinta dowladda ee Somaliland. Idaacadda Radio Hargeysa oo aasaasay gumaystihii Ingiriisku, iyadoo dhismaha ay hadda ku howlgasho uu yahay kii ay dhistay dowladdii Ingiriiska ee gumaystuhu, ayaa waxaa taariikhdeeda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay idaacaddu nooga warbixinaya Maxamed Maxamuud Xasan Mijir oo ka mid ah wariyaasha muddada dheer ka soo shaqaynayay idaacadda, gaar ahaana qaybta farsamada ee Radio Hargeysa.
1942-kii ayaa laga bilaabay meeshan la yidhaaho isgaarsiinta iminka oo la odhan jiray Taardheer ayaa laga bilaabay idaacad yar oo ciidamada milatarigu lahaayeen, oo markii dambe loo bedelay in dadka lagu gaarsiiyo warka, oo ahayd muxuu ahaa 100 watt. 100 watt bay ahayd gebigeeduba. Dabeetana taasaa ogeysiiska lagu gaarsiin jiray oo dee aan Hargeysa dhanna u dhaafi jirin, aan xataa wada gaari jirin, waa 100 watt. Dabeetana markaas kadib baa la bilaabay. Markaa waxaa la odhan jiray halkaa ay joogtay idaacadda waxaa loogu magac dari jiray Radio Kudu. Kudu waa antelope. Dabeedna halkanaa la dhisay. Markii halkan la dhisay 1943-kii ayaa waxaa muxuu ahaa la keenay idaacad ah 600 watt. 1944-kii baa la keenay kaa. Marka hore intii horaa lala soo guuray, muxuu ahaa 1944-kii baa 600 watt la keenay. Dabeedna 600 watt baa shaqaynayay. Markaasaa dabeetana loo bixiyey Radio Hargeysa ayaa loo bixiyey. Okay, waxaa dabeedna jiray muddo dambe oo 1957-kii ahayd ayaa waxa uu Ingiriiskii keenay 5 kilowatt. Wax kilowatt gaadha markaasaa ugu horreysay. Dabeetana waxaa laga dhagaysan jiray inta badan bari iyo galbeed oo xaggan xadkaa ka soo dhowaa, muxuu ahaa sida Somaliland u taallo dabeeci ahaan. Shantaa kilowatt baa muddo badan shaqaynayay. Dabeetana iyada oo shantaa kilowatt shaqaynayso ayaa halgankii gobonimo doonku bilaabmay.
Radio Hargeysa ayaa hadda waxa ay ku hadashaa afar luuqadood oo kale ah Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisida iyo af Amxaariga, walow qaybta afka Soomaaligu ay tahay tan ugu ballaadhan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, ood ka dhegeysanaysaan mawjada gaaban ee 41-ka mitriban iyo mawjadaha FM-yada Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Sidoo kale bogga internetka aanu ku leenahay ee radiohargeysa.com wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee aanu sii dayno ayaa aad ka daalacan kartaan.
هنا إذاعة هرقيسة. تحية طيبة مستمعينا الكرام، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير أينما كنتم، وأهلا بكم في بداية بث برامجنا من القسم العربي بإذاعة هرقيسة، صوت جمهورية سوماللاند.
Welcome to the English service section of Radio Hargeisa, the voice of the Republic of Somaliland.
ይህ ሬዲዮ ሀርጌሳ ነው። ብስሚላህ ራህማን ራሂም። አሰላሙ አሌይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ይህ የሶማሌላንድ ብሔራዊ የአማርኛ ድምፅ አገልግሎት ነው።
Sakariya Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Radio Hargeysa, waana madaxa barnaamijyada ee idaacadda. Waxa uu ka warbixinayaa sida ay hadda u howlgasho idaacaddu iyo barnaamijyada kala duwan ee hadda ka baxa idaacadda Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa waxay baahisaa toddobaadkii 37 barnaamij oo inta ugu badani ay arrimaha bulshada yihiin. Marka hal barnaamij oo barnaamijka xoogaa la yidhahyo dhacdooyinka maalintaasi ama siyaasi ha noqdaan ama shirjireed ha noqdaan lagu soo qaato. Waxa aanu muhiimadda saarnaa arrimaha bulshada ay ka mid yihiin kalluumaysiga oo wax soo saarka iyo beeraha, caafimaadka, deegaanka oo aad ogtahay maanta dunida ee dhibaatada uu deegaanka iyo cimilada ku hayo loo baahan yahay bulshada in la baro. Arrimaha wax soo saarka oo beerihii iyo kalluumaysigii marka laga tago, waxa sidoo kalena aan sameynaa barnaamijyo wacyigelina oo aanu dadka aanu ku barayno, sida tusaalahaan diinta oo kale. Toddoba barnaamij oo diiniya baa ka baxa oo uu ka mid yahay barnaamijka tafsiirka oo dadku ay ka raacanayaan oo ay ka dhegeysanayaan. Qofku hadduu Radio Hargeysa dhegeysta aanu uba baahnaynba inuu masaajid ama meel uu ka raaco tafsiirkii.
Marka laga soo tago idaacadda Radio Hargeysa oo ah tan ugu faca weyn oo ka kooban saddex istuudiyow, idaacaddu waxa kaloo ay leedahay kayd taariikh fog dheer leh, kaasi oo ay ku duwan yihiin hadalkii kala duwanaa ee halkan laga jeediyey. Waana kaydka hadalka ee ugu weyn ama ugu taariikhda dheer guud ahaanba idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga, waxaana uu noqonayaa kaydka hadalka ee ugu ballaadhan Somaliland. Nimco Rooble Faarax waa madaxa qaybta kaydka ee Radio Hargeysa. Waxay ka warbixinaysaa marxaladihii kala duwanaa ee kaydka hadalka ee Radio Hargeysa uu soo maray iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay, walow ay dalbanayaan howlwadeennada halkan ka shaqeeya in laga caawiyo qaabkii nidaamka casriga ah loogu beddeli lahaa kaydka hadalka ee Radio Hargeysa oo hadda intiisa badan ku duuban cajaladihii la isticmaali jiray wakhtiyadii barisamaadkii.
Waxaa ku kaydsan oo aanu halkan ku haynaa waxa weeyaan taariikhdii Soomaaliyeed, afka Soomaaliya wixii ku hadla oo dhan baa ku jira. Waxaa ku jira gabayo, waxaa ku jira riwaayado, waxaa ku jira heeso wadaniya, waxaa ku jira heeso wacyigelina yaa ku jirta. Had iyo jeerna wax alla kolba wixii ay marxaladu tahay ayaa aanu ka hadalaa. Waxa weeyaan markii ugu horeeyey waxaanu ku shaqayn jiray cajaladaha riim baa la yidhaahaa, riim baa la yidhaahaa.